Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqda in saluug weyn uu ka qaaday golihiisa wasiirada ee Soomaaliya, xilli maanta canaan, hanjabaad iyo sidoo kale qaylo uu ka saaray golaha wasiirada ee Soomaaliya kadib kulan degdeg ahaa oo maanta ka dhacay madaxtooyada qaranka. Waxaan warbixinteennan Himilo TV aan ku falanqayn doonaa, saaxiibayaal, kulankii maanta ee golaha wasiirada ee ka dhacay madaxtooyada qaranka, waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay, sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud digniin uu siiyo golaha wasiirada, uuna u caddeeyo in qof kasta saddex xildhibaan uu keeno, kii keeni waayana uu ku bedeli karo dad jaakado wata oo bannaanka taagan, kuwaasoo shaqo u baahan. Waxaa lasoo warinayaa in kulankii maanta ee golaha wasiirada madaxweynaha uu uga baxay caro iyo sidoo kale qaylo uu dheeha ka saaray wasiiradii meesha ku sugnaa oo qaarkood u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xaaladdu way adag tahay. Maxaa laga filan karaa kadib qorshooyinka golaha wasiirada? Haddii ay fulin waayaanse, sida ayay noqon kartaa xaaladda? Warbixintan aan ku eegi doonaa. Sii shargaree muuqaalkan oo meel dheer gaarsii si dadka dhan ay u wada arkaan. Waa hagaag, haddii aan ku horeyno, maanta madaxtooyada qaranka waxaa ka dhacay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarahooda uu la socdo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhalatay roobabkii El Niño iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay. Balse kadib kulanka qaybihiis dambe ayaa la sheegay in madaxweynuhu oo caraysan, weliba kana caraysan tallaabooyinka wasiirada ay qaadayaan, uu si cad ugu sheegay in xilka ay isaga degaan ama ay ka shaqeeyaan sidii loo meelmarin lahaa qodobadii golaha watashiga qaranka, waxaana looga bedeli lahaa dastuurka dalkan Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda in uu aad uga niyajabay habka iyo hanaanka golaha wasiirada ay u shaqaynayaan, isagoo xitaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ku canaantay inuu iska joojiyo jilcanaanta iyo qabowga, uuna breshar iyo cadaadis weyn uu saaro golihiisa wasiirada ee Soomaaliya si meel mar looga dhigo wax walboo dowladdiisu ay doonayso, golaha baarlamaankana looga dhaadhiciyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kala doorsiiyey golaha wasiirada in ay meel mariyaan qorshihiisa siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka iyo in ay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Madaxweynaha oo maanta shir guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayey gurmadka daadadka ka dhashay roobabkii El Niño ayaa shirka qaybtiisa labaad waxa uu si gaar ah ula hadlay xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo xitaa ra-iisul wasaaraha oo jooga. Ilo goobjoog ka ahaa kulankaas ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha oo aad u caraysnaa wasiirada xukuumadda ee aan waxba ka goyn xildhibaanada ku matala golaha shacabka, yacni wuxuu ka caraysnaa wasiirada qaarkood oo xitaa aan hal xildhibaan u keeni karin si loo meelmariyo ajandayaasha dowladda madaxweynuhu uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay golaha wasiirada in ajandaha dowladdiisu ay ahaayeen afar qodob oo waaweyn, kuwaasoo laba ka mid ah oo isaga toos mas-uul uga ahaa oo ku guuleystay. Waxa uu u sheegay in ajandayaasha deyn cafinta iyo cunuqabateynta hubka ee dalkan saarnaa uu qaarna ku guuleystay, qaarna ay meel fiican u marayaan. Hase yeeshee labada qodob ee kale, sida dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab, waxa uu ka muujiyey madaxweynuhu saluug weyn, isagoo si gaar ah isu dultaagay arrinta dastuurka Soomaaliya iyo sida golaha wasiirada ay uga jiifaan in ay ka shaqeeyaan wax ka beddelka dastuurka si ugaan loo meelmariyo damaca madaxweynaha oo ah in dalku uu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale laba xisbi siyaasadeed, iyo in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu madaxweynuhu u sheegay golaha wasiirada ee kulanka fadhiyey inay ka shaqeeyaan meelmarinta siyaasadda dowladda. Ma rabno inaan idin daadinno, haddii nagula qasbana waan idin daadinaynaa, rag kale oo jaakado wata oo bannaanka taagan ayaan idinku bedelaynaa. Waa hadalka madaxweynaha uu ka yidhi shirkii maanta uu la yeeshay golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaasoo wejigiisa laga dheehan karay caro iyo xanaaq badan oo uu qabo golaha wasiirada ee xukuumadda oo ku fashilmay meelmarinta damaca dowladda iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga shaqeynaya muddooyinkan sidii uu u meelmarin lahaa heshiisyadii golaha watashiga qaranka oo dhammaantood u baahan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Tallaabadan wax looga bedelayo dastuurkana waxaa si weyn uga soo horjeestay saaxiibadiisii ugu dhowaa ee hadda ka tirsan baarlamaanka, Ayna markooda tirsanaayeen Midoogii Musharaxiinta Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa in hadda uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana golaha wasiirada ee Soomaaliya. Hal bil oo keliya ayaa loo qabtay wasiirada in isbeddelkan ay ku sameeyaan. Haddii ay sameyn waayaanna, waxaa loo caddeeyey in xilka laga qaadi doono, booskooda la keeni doono kuwa jaakado xiran oo shaqo la'aan ah si ay u fuliyaan danaha iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha Soomaaliya. Marka halkan la joogo, Madaxweyne Xasan laba arrinba gar ayuu u leeyahay. Midda koowaad, in isaga dhankiisa uu ka soo baxay waxyaabihii la saaray mas-uuliyadda, sida deyn cafinta iyo xayiraadda hubka, waa arrin muuqata oo hadda heer fiican iyo meel gabagabo maraysa. Iyo qodobka labaad oo ah in madaxweynuhu dagaalka Shabaab tallaabo uu u qaaday, balse uu waayey garab istaaga xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiirada, in dadka deegaanka la kiciyo, in la abuuro xasarad kale iyo mawjad lagu qalqalgelinayo kooxda argixisada si ugu yaraan dhibaato loo gaarsiiyo oo dalkana isaga hayaamaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dareemay in dagaalkii Shabaab uu isagu qaybta ka ahaa muddo 2 bil ku dhowna uu fadhiyey Dhuusamareeb, uu waayey xitaa golihii wasiirada dhaqaaq sameynaya. Marka la fiiriyo xildhibaanadii oo balba furiimihii jooga horkacaya beelihii, taasoo ku keentay madaxweynuhu in go'aankan cad uu qaato, si cadna ugu sheego wasiiradiisa inuu kala eri doono. Daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waa muhiim. Himilo TV kala soco warar, warbixino iyo xogo xaqiiqo ah. Wixii kusoo kordha arrintanna wararkan dambe ayaan ku eegi doonaa ee nabadgeliyo.